Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Akhwaati, kusoo dhawaada channelkayga, waa walaashiin Umu Cayman. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo dadka hargabka ka bixin, weliba hargabka maad aragtay qalalan, maasha Allah, shaax ee mar walba amba kaabshiinaha amba koofiga jecel, hargabkuna kusoo noqnoqdo, waxyaabo ka hortaga oo qofku u karsanayo oo ku bedelayo wixii uu cabi jiray, maasha Allah. Haddii markaas waxa weeye waxay ka kooban tahay, saad u arkaysiin, waa kan, waa kaabshina. Subaxii ka haddaad cabtid hargabka kuma dhacayo. Dadka dhuunta dhibaatada ku qaba oo kale, qumamka oo kale, aada ugu fiican yahay, maasha Allah. Marka wuxuu ka kooban yahay dadka koofiga jecel amba maad aragtay, maasha Allah, amba koofi jeclow amba kaabshino jeclow amba waxaad doonta jeclow, maasha Allah, waxaad ka sameynaysaa inaba caadi maa, wax caafimaad badan baa kuu sheegaya. Waxay ka kooban tahay, waxaad saaraysaa biyo iyo heelka markaas ku karaan iyo sokortaa yar. Intaasoo dhan way badan tahay, in yar baad ka samaysanaysaa. Waa sokor dabiiciya, si aad u arkaysiin, maasha Allah, maadaama dabiici yahay. Waxaa kale u baahan tahay jooska. Jooska wax yar waad xoqaysaa, wax badan uma baahnid. Haaf baan ka sameeyey, waad arkaysaan. Kana isagoo buda ah oo qorfeyni dhaadheera. Intaa markaad biyihiis kula karisid, qaado kanaad ku daraysaa. Haddaba slipper kaasaad ku daraysaa, hal qaado keliyaata. Haddii hal koob aad samaysanaysid, teaspoonkaad ku daraysaa. Haddaad laba koob ama saddex koob ay tahayna, qaadada weyn baad ku daraysaa. Waxay biyuhu hadday badan yihiin, markaa inay khafiif noqdaan baa loogu talagalay, maasha Allah. Hadhowna marka caano yar baad ugu dambeyn, maasha Allah, ku daraysaa. Waxaa kaloon ku daray teaspoon yar oo karoobka ayaan ku daray. Maha shakoole, akhwaati, waa kii aan waxa weeyaan ugu eegay shakoole. Hoostaan linka niisoo dhigaya. Isagana vitaamino badan yahay, maasha Allah. Keligiina waad samaysan kartaa, haddaad doontidna kan waad ku darsan kartaa. Faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, maasha Allah. Waxaa kaloon ku darsaday molaseska ayaan isagana ku darsaday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaasoo dhan baa ku dhan. Energy baad helaysaa, waxa weeyaan dhuuntaadu isma xidhayso, hargab kuguma dhacaayo. Bahalkaa markaad cabtid inaba caadi maa, maasha Allah. Waxaan igu boorinayaa markaa inaad sidaa u karsataan. Biyo cadaanaad saaraysaa, waa kuwa waxyaabada ku ridaysid. Jooska waad xoqaysaa, kuma wada sameynaysid. Heelkeed kula karinaysaa in yaroo sokortaas dabiiciga. Waxaa kaloo ku daraysaa qorfaa oo wax yar, qaadada yar ayaad ku sameynaysaa, maasha Allah. Wax badan lama rabo marka sheeyaasha sameynaysa, waxa weeyaan far iyo suul wax leeg inaad ku samaysiin keliyaata, maasha Allah, si taste uu yeesho wixii uu, maasha Allah, caraf fiican kuu siiyo. Markaad wixii oo dhan isku soo diyaarsid, molaseska waa nagu dambeysiiyey, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Koobkaas hadduu qofku ku baxo, wax badan buu, maasha Allah, ka badbaadaya. Faa'iido badan baa ku jirta geedka, maasha Allah. Dhuuntaadoo kale inaynan marnaba isxidhin. Haddaa dhuunta dadka ay xanatayso, dhibaato ku qabo qumamka oo kale, dhibaato ku qaba amba infectionka qumanka kusoo noqnoqdaan, skinkaaga haddii infection ku jiro kale way kaa saaraysaa, maasha Allah. Aada ugu fiican tahay dadka gaaskale, aada ugu fiican tahay inay shaaxan cabaan mar walba. Waxaan igu boorin lahaa iyo dadka xanuunka maad aragtay qaba, H. pylori bacteriga qaba, aaday nigu fiican tahay. Waxaad shaax ka dhigataan inuu yahay kan. Akhwaati, naftiina aada uga fikira, kana ugu fiican, maasha Allah. Aad baan nigu boorinayaa walaalaha. Haddii markaa hargab uu kugu dhaco oo dhuuntaadii iyo ciyaalkaaga ku dhaco, sidaana u sameynaysaa. Haddaba isaga keligii waxba ku darin ayaan biyo karkarayaad qaadada yar ku laaqaysaa, si fiican baad isku dhexgelinaysaa, liidhanaan yar baad ku tuujinaysaa, malabka manuukadaad ku sameynaysaa. Ma arkaysaan? Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Intaasaad cabaysaa. Ilmaha xitaa waa la siin karaa, waayo waxaan waad aragteen boorashi, akhwaat, waa sidii boorashka, waa adoo talbiina cuna. Ilmaha ma loo diidayo. NH baa ku qoran, waad arkaysaan. NH waxay ka dhigan tahay ilmo kasta, qof kasta, maasha Allah, cuni kara. Faa'iido aada u fiican bay leedahay baasha. Haddii ilmaha hargabkaaga dhaco, ilmaha autistic yahay, kaas waad siisan kartaa, maasha Allah. Liidhanaanta xitaa haddaad ka daysid, keligii lagama dayrinayaan kuri. Isaga iyo malabka haddaad iskugu laaqdid, hadduu sanad gaadhin waad ka daynaysaa, keligii baad siinaysaa, maasha Allah. Waxaan ku yidhi dhinac walba bahalkan lagama sheekeyn karo. Marka hooyooyinku inaad isku xanaanaysiin naftiina ood koobka kabshiina aad samaysataan subax walba, aad sidaa u samaysatid, maasha Allah, caajis baadna dareemayn, daal baadna dareemayn, dhiiggii anemia baadna noqonayn, infectionka iyo bacteriga nigu soo noqnoqonayaad ka cabanaysiin oo dhan, waxaasoo dhan, maasha Allah, waa sideynaysiin, akhwaati. Walaalaha weliba bacteriga kusoo noqnoqdo, amba dhuuntaha kaga dhaco, amba H. pylori ha qabaan, amba gastriga xun haysta, waan ku boorinayaa dadka gaaska haysta ee dhibaatooyinka gaaska haysta ee ciladooda caloosha nabar kuleh, bahalkan aad buu niigu fiican yahay, akhwaati. Shaax ka dhigo, si fiican u karso. Haddii calooshaadu nabar leedahay, waa laga yaabaa waxyaabada qaar xabaashada inaad ka dhaafi kartid weliba.
Haddaad jooskoo kale waa fiican yahay haddaad ku darsanaysa wax yar, laakiin waad ka dhaafi kartaa keligii haddaad karsatid, kuma diidayo. Waxaan ku yidhi haddaad caloosha nabar ku leedahay, nabarkaasi maasha Allah waa daweynaya, aad uu fiican yahay, waa wax dabiiciya. Marka maasha Allah linkana hoostaan niisoo dhigi doonaa insha Allah. Hawdaymalaan intaa inka badan wuxuu taroo dhan baan rabaa inaan fahansiiyo insha Allah. Halkaa geed 100 shay buu taraa aan doonay inaan fahansiiyo insha Allah. Waa geed aad qiimihiisa u wen yahay oo maasha Allah caruurtana aad u fiican. Marka waxa weeyaan siiba hargabku ku dhaco ilmaha iyo waqtiyada winterka, waqti kasta ilmahaaga hadduu caloosha taagan yahay eed ood sharaabkan u samaysay maalin walba oo caloosha taagan yahay, calooshiisa way baxaysaa akhwaati, maasha Allah lagama sheekeyn karo. Caanaha dadku ugu laaqday deerna qalalna, maasha Allah kama sheekeyn kartid. Hadduu intaa kuu cabo ilmo calooshu taagan tahay, maasha Allah way u baxaysaa, calooshiisa way jilcinaysaa, bakteriga way kala dagaalamaysaa. Haddii cillad kusoo noqnoqonaysa, hargab qalalan hadduu ilmahaaga kusoo noqnoqonayo kale, hargabkaas waa ka tegayaa akhwaati. Isku daya marka insha Allah. Sokorta waxaan rabay inaan nii sheego waa taas. Waa sokor dabiiciya akhwaati, maasha Allah aad u fiican tahay. Waxa dabiiciguna aad u fiican yahay maasha Allah. Maha sokoradii maasha Allah. Sokorta qaar jirkaaga dilaysaa, naftaada dilaysaa. Tan waa dabiici, ma badsanaysid, laakiin maasha Allah waad ku darsan kartaa waxyaabo qaar, maasha Allah caafimaadka kamid tahay. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Insha Allah channelka ha ka iloobin akhwaati subscribe-ka, like, share-ka insha Allah. Wixii su-aalana way soo weydiin kartiin, wixii aad fahmi weydeen insha Allah waa nii sheegaya insha Allah walaalaha. Waxaana rajeynaya inaad fahanteen kabshiinaha. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.